Ahlan, waxaan ahay Dr. Farax Bede. Bilahanna soo dhaafay waxay ahaayeen kuwo dhammaanteen si adag inoo saameeyey, laakiin iftiin ayaa waddada dhammaadkeeda ka muuqda. Maadaama carruurtii iskuuladii ku noqdeen, dib ayaynu noloshii u bilaaban karnaa. Hadda waa inaynu taxadir dheeraad ah u muujinaa si aynu hakino faafidda fayraska. Qiyaas ahaan saddexdii qof ee COVID-19 qaba, qof ka mid ah wax astaamo ah ma muujiyo. Haddana xanuunkii wuu gudbin karaa isagoonan ogeyn. Haddaba si aadan u gudbin adigoonan ogeyn, habka ugu fudud ee aad ku ogaan kartid inaad koroonaha qabtid waa adigoo si joogto ah isaga baartid COVID-19-ka. Inaad si joogto ah toddobaadkiiba laba mar isu baartid ayaad ku hakin kartaa fayraska oo aad ku ilaalin kartaa badqabka qoyska, asxaabta iyo bulshada. Sidoo kale waxaad qayb uga noqon kartaa in xanaanooyinka carruurta, iskuulada iyo jaamacadaha ay sii furnaadaan. Waxaa lagu taliyaa in waalidiinta iyo gargaarayaasha xanuunooyinka carruurta, ardayda iskuulada iyo jaamacadaha ay si joogto ah isku baaraan. Baaritaanku waa balaash, waanu fudud yahay. Jawaabta 30 daqiiqo ayaad ku helaysaa. Si fudud ayaa baaritaanka loo helaa. Xarumaha xaafadaha ayaad isaga qaadi kartaa. Khadka ayaad ka codsan kartaa ina gurigaaga lagaaga qaado ama goobtaada shaqada ayaad isaga qaadi kartaa. Si aad wax badan u ogaatid, booqo halkan.